Inaga hagaajiya waxaan waa qalad, waa dul saartay codkaas. Waayo, halkaa faar baa la isku soo qabtay, faar baa la isku soo qabtay halkaas waa faar. May wadaadka waa been, waxaan waxba kama jiraan. Waxaan fiidiyoga video la dhegeysan kara maha, waa been waxaan. Waayahay, wadaadka muxuu ahaa? Waa qoslo wallah, ma hooyadii baa cashuur tala ku ahaa. Waaye inu gabadhaasna waxaa la yidhi waxa laga qaaday gurigii. Aryaarehen mee fiidogii? War qof baa soo dhigay, sug, yaa soo dhigay? May waa xag, waa sii daynaynaa. Saa ugu yiri jira, saa ugu yiri jira, fiideogan baarayna. Niyo waxa weeye, wixii mee runa waa inay sheegna dib ma garatay, wixii beena in la sheega maaha. Fideogaas cidda soo bandhigtay ayaan halkan ka raadinaya, waan eegaynaa. Ceerigaaba waa gelaynaa, Ceerigaaba waa gelaynaa caawa, waa ka hadlaynaa, wax badan baa ka hadlaya caawa. Ikaadee fideogii kan salaantii sabayste haddii ay leedahay 3 milyan baan qaadanay, ninkayguna 9 milyan buu qaadan jiray. Warka noocaasi hadduu jiro waa ceeb weeye, fadeexad. Marka codkaasaan bal eegaynaa, faarta kusoo qabanayna, faarta kusoo qabanayna. Haddii codkii meel laga saaray ya meel walba waxay ka saarayaan codkii. Ninkana soo dhigayso. Waayahay, codkaas sii daynaynaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Niyo heedhaha war waa ceeb, waxaan waa ceeb, ceeb weyn, ceeb baa dhex fadhidan. War niyo waan baari doonaa, waa waayay codkii waay. Waan marka dambe aan ku celin doonaa waay. Arbaalkii ugu soo dhacay maxaa dhacay? Waay, barnaamijkeenaa sii wadanaynaa, waa ka soo noqonaynaa. Waay, markaa Muuse, ninkaa Muuse maanta calaacal baa ka soo hadhay. Waxaana weeye ninka raggii dee sidii berigoo hore u hadli jiray inuu u hadlay ahayd oo de xaaladiisa ku adkaysto. Marka waxa weeye, waxaan u sheegaynaa horta mudaharaad dambe nimankaas hadday soo abaabulaan, mudaharaad dambe hadday soo abaabulaan oo yidhaahdaan iminka waxaan de waa iska xaraabaysa, waanu aragnaa inay waraaqa qaataan, inay xaafadahooda ka dabaaldegaan, inay meelaha ka mudaharaadaan, waa iska wax dee magaranaysaa comedy weyn. Nimankani kolley xilalbay malaa rabaan, hunguri badan baa ku jira. Marka waxay rabaan xukuumaddan cusub in waxay siiso oo ay dadka istusaan, ay yidhaahdaan waa nagaasoo buuq iyo qaylo. Horta taas ayaa u badan. Xukuumadda marka la magacaabo kadib, xukuumadda sidaan warka ku hayo, golaha wasiirada iyo waxaas waa la diyaariyey. Xukuumaddana waxay ka koobmaysaa 20 wasiir. Dumarku waxay ku leeyihiin baa la yidhi saddex wasiir, mee waa laba wasiir iyo wasiir ku-xigeen weyn. Marka xukuumaddani xataa dumarkii way u badinaysaa. Gurigiina waxaa madaxweynahana aad qurba joogtiba aad u joogta oo meel kala maraa la leeyahay, dad niyow saa u yaacayaabaa meeshii jooga. Marka oo dadkii oo dhan badda waa kuwa ka hadlaya le magaranaysaa, jam baa ku jiro magaaladiiba, jam bay noqotay. Waddadii gurigii murashaxana waa la dhisaya, dhismaa laga bilaabay. Heego caawale maxaa loo dhisaya iyo waxaasaan arkayey. Deedar Muuse Biixiba waa loo dhisay. Marka waa sharci iminka cusub in waddo walba ninba mar loo dhiso. Marka waxa weeye, horta xukuumaddan cusub ee la dhisayo, niman badani eeg, waxay Soomaalidu tiraahdaa, ma garanaysaa, qofku calaf buu cunaa. Niman badan oo xisbiga Waddani u soo halgamay oo halgamayaala oo dee miidiyaha ka qaylin jiray oo Mawlid ka mid yahay baa xil ka waayay meesha. Anigu xataa xil waan ka waaya meesha. Niman badanna xil bay ka waayeen xukuumadda. Marka waxa weeye.
Horta qacdii way soo socotaa, qac weyn baa nagu soo socotaa. Markaa niman badan oo iminka isle liiskaa ku jirta, ana habeen walba ila soo hadla, Mawlid na soo hadaloo, na soo hadal qaadan oo soo buunbuuni, inkastoo aanan rabin inaan nimankaas dee anigu inay waxelaan waan jecelahay. Waxa weeye markaa golihii wasiirada dumarku saddex bay ku leeyihiin, 17na waa rag weeyaan. Waxaana aad ahmiyadda loo siiyey dalkii dadka jooga ayaa ahmiyadda la siiyey. Arrintaan waan ku faraxsanay inuu murashaxu yidhaahdo waxaan ka soo xulanayaa wasiiradayda dadkii aan qurba joogta ahayn. Qurba joogta ha layska ilaaliyo. Qurba joogtu waa tuuga weyn. Aniga qurba joogta ka mid ah, nimankani nololna way haystaan, baasaboorrana way haystaan, meesha waxay rabaan inay ganacsi ka furtaan. Ciro waxaad xukuumadda u badisaa si horta arrinta aad samayso waa arrin wanaagsan weyn. Dadka magaalada jooga ee bilaa magaraysa shaqada ah xilalka sii. Nimankan waa tuugo qurba joogta lagu sheega. Dalkii waxa weeye horey u soo baabiiyeen, dhaqaalihii oo dhan bay soo qaateen. Nin walba dhakhtar buu furtay, nin walba magaraysa iskuul buu furtay, wax walba way furanayaan. Marka waxa weeye qurba joog horta wax la siinayaa ma jirto. Qurba joogtii aniga aan ku jiro, xataa aniga wax waayey oo 7 sano qaylinayay, Muuse ka daba qaylinayay. Marka waxa weeye qurba joog qac baa inaga yeedhay, soo ma garan? Tigidhada ka soo goosta meesha, tigidhada ka soo goosta. Waree Maxamed, may maqlaysaa adeer? Meesha tigidhka ka soo gooso. Tigidhku yaanu kaa dhicin, tigidhku yaanu kaa dhicin oo lagu baahayn oon tigidhka lagu ururinay, meesha ka soo carar. Qurba joog wax loo haya ma jirto. Qolqol joog baa la siinaya xilalka, iyagaana dalka jooga, dalkooda aaminay, inaga fiican, tuugnimo ma yaqaanaan, khiyaamo ma yaqaanaan, dhaqaalay cuneen ma jirto. Adigu Yurubna balaayo dhan baad qaar baad dee waxyaabo qaldan iibiyadii oo arrimaha qaldan ku jira iyo meelo qaldan joogadii. Marka waxa weeye shacabka Somaliland waxa wax u qaban karaa dadka qolqoljoogga ah weeyaan. Xataa dumarka qolqoljoogta ah ayaa ka fiican kuwa qurbaa jooga. Marka waxa weeye qolqoljoog waxaan leenahay waa horta xilalkii idinkaa laydin badinayaa. Ee Xogaye Khadar ka waran? Xogaye Khadar waxba heli maayo. Khadar soo maa xogayaha? Xogaye Khadar wax allii wuxuu helaya ma jirto. Anaa runta u sheegaya. Haddii qac ka yeedhana anigaa la hadlaya, odhanaya inaad dul qaado, Ingiriiskaad ka timid. Khadar horta waa nin aqoonyahana, waa nin aqoonyahana, jaamacada ka soo baxay Ingiriiska, xil ma helayo. Qof qurba jooga ha sheegin. Wallahi waa saa warka ku hayo. Warkaana maalinta la magacaabaad arki doontaan. Warka anigu saxdan haya waxa weeye qurba joogtii oo dhan qac baa laga yeedhsiiyey, waxba looma hayo. Marka waxaad leeyahay adeer, tiidhku yaanu idinka dhicin, soo noqda, soo noqda, soo noqda. Haddii kale hadhow dee tiidhkaa lagu ururin doonaa, waayo xukuumaddan lama rabo inay noqoto xukuumad qurba jooga may noqoto maaha. Dadka magaalada jooga adeer masaakiina waa in wax la siiya. Waxaa furateen ganacsi baa furateen, mid walba magaraysa laba meheradood buu leeyahay. Qaar baa dhakhtarrada, qaar baa iyagoo dhakhtar hayn dhakhtarra intay furtaan dhakhaatiir keena. Iskuulladii baa furateen. War waxaan waa robbery niyo, waxaan waa robbery, corruption, embezzlement, waxaasoo dhan waa wax ma garanaysaa, nepotism, eexda, waa waxayna curyaamiyeen. Shaqada waxaa la siinayaa dadka magaalada dalka jooga ee dalkooda aaminay ayaa la siinaya. Hablahana waxaan leeyahay idinkuna ka soo yaaca meesha. Qurba joogtii 90, 90 egg 70% ama 75% dowladda waxaa laga dhigaya 20-ka wasiir ee qolqoljoog baa laga dhigay. Malaa wax yaroo magaranaysa ka soo hadhayo, while the remaining 15%-iga laga dhigayo midhmidh qurba jooga, agaasimayaashii waxaas waxa technicalka. Marka taasi waa taas. Madaxweynahana culayska ka dulqaada dadkan hiliblayaasha ah. Adeerayaal, maalin horaan la hadlay qof dhan oo hilible ah. Anigu waxaan ka quustay xukuumaddan, maalin baan ka quustaan idhi waa new head. Nin hilible ah oo anu aan garanayo ayaa nin la soo hadlay. Wallaahi been maaha, ninkan magaciisa inaan sheega maaha. Waxa uu ka tirsan yahay nafaqo hiliblayaasha Somaliland dee magaraysa waxaa la dhahdaa nafaqo la dhahdaa. Nafaqa group buu ka tirsan yahay. Cashier buu ahaan jiray. Wuxuu ku soo fashilmay cashiernimadii. Waxba ma qoro waa dugsi sare ma dhamaysan, dugsi hoose ma dhamaysan, waa jaahil, jaahil dhalowey, waxba ma qoro. Ninkaasoo kale hadduu xil raadinayo, xukuumadda ka raadinayo, dee waa qaladadeed. Innagina ceeb bay nagu noqonaysa. Waxaa leeyahay nimankan Garxajis waxay hiliblayaasha baakinka la dhigo, Ayar ma halkan waxba ha caytamin. Hiliblaa taan malaynaya ama aabbahabaa dee hiliblaa. Horta hilibku ceeb maaha, ceeb maaha. Anigu ceeb ugama jeedo, waa nin shaqaysanaya oo laandheeraa, laakiin shaqada waa la kala leeyahay. Shaqadiinna ku noqda, nacdaleed ku dhacday, ku noqda shaqadiinna. Shaqa dhan baa ummadda u haysaa. Nafaqo group, ururka hiliblayaasha nafaqo, shaqada hilibka qala dadka magaranaysaa ee hawsha u qabta. Maxay tahay xukuumaddan? Waa wada Garxajis weyn, saasay u yaacayaan. CV si loo qoro maayo. Wasiir iga dhiga, wasiir maxaa see wasiir lagaga dhiga? Wasiirka waxaa la doonaya nin jaamacad ka soo baxay, wax soo bartay oo ummadda magaranaysaa international magaranaysaa relationship, siyaasadda arrimaha dibadda bartay oo ummadda wax ku soo kordhinaya loo baahan yahay. Qof aan magaciisa qorayn looma baahna. Iyo mid TikTok ka qayliyo dhaa xil baa laysiinaya, waa been waxaas, waxba kama jiraan. Dadka TikToka jooga aniga uga aqoon badan, aniga double master baana, aniga baa xil waayey. Aniga double masterka ma qof jaahiloo meesha ka qayliya oo reerna matelin baa xil baan helaya? Wallahi helayn, wallahi ma helaysid. Marka waxa weeye niyow, arrintaa hiliblayaasha waa laynagu dhaliilaya. Waxa weeye anigu ma rabo raggaa inaan magacyadooda sheego, wallahi ma rabo. Waxa weeye dib u dega, dib u dega adeer. Xukuumadda hadday laysku dhex arko, xukuumadda magac baaba loo bixinaya. Waxbaa leeyahay waa xukuumaddii nafaqo, ururka nafaqo. Miyaad rabtaan? Ma magaca inaad nagu dhejisaan baa rabtaan? Balaayaad ku dhacday, dib u dega niyo. Idinka intaas idin sheegay. Ha hilibleeye gurigii dee hilibleeye, niman hilibleeyaa ayaa wereeriyey meesha. Qabiil lagu tegi maayo. Garxajis sidaan maqlay afar wasiir baa la siinaya. Agaasimayaal inta digreeto kusoo baxaysaana waa ilaa iyo dhowr iyo toban iyo dhowr iyo dhammaan. Waxaad marka la isku wada daro afarta wasiir ku-xigeenada waa isku 11 weyn dhammaantood. Marka afartaa magaranaysaa xil digreetada ah, weliba eeda ah, waa la siinayaa. Wixii kale oo dhanna ummaddaa la siinaya. Waxa kale soo hadhay oo dhanna ummaddaa loo qaybinaya. Ummaddii waa nala yaabanta. Hunguri baa saas mid walba isagoo meelaha fogfog ka yimid buu ku leeyahay madaxtooyadii meedaydaas haysa. Waar dib u dega oo ummadda xishmeeya. Hiliblayaalow, anigu waa la hadlay mar dambe. Wallaahi wax badan baan qaranaya, weliba wax badan baan anigu waxa weye si guud baan u hadlaya, si common aan u hadlaya. In deeply, in details inaan u galo ma rabo. Please take care, take care niyo, dib u fadhiista. Okay, qodobkaana intaasaan dhigaya. Hiliblayaasha waan la hadlaya, waayo xukuumaddii bay dawreeriyeeno wixii baa la magacaabi kari lay. Iminka Cabdiraxmaan Cirro wuxuu la wareegaya 13-ka. Beesha caalamka oo dhan baa kasoo qayb galaysa. Maraykankii waad arkaysan maanta inay kasoo qayb galeen ninka Richard, ninkii la odhan jiray waa joogay oo magaranaysa arrintii base-ka Berbera iyo arrintii baa laga warramaya iyo aqoonsigii. Wax badan baa soo socda. Aqoonsi recognitionkii Somaliland miisku saaran yahay. Xukuumaddan chance bay u tahay. Markaa xukuumaddani fursado aad u waaweyn bay haysataa, fursado aad u waaweyn ayay haysataa. Soo ma garan? May dadka wuxun baan u sheegayaa ni horta calaf baa la cunaa. Dadka qaar baa waxay ku leeyihiin, "Mawlid, dadkii soo halgamay miyaan wax la siinin?" Su-aashaas aad bay igu soo noqnoqotaa. Dadka qaar waxay ku odhanayaan, "Dadkii soo halgamay maxaa loo hayaa?" Wallaahi beerdii sheeg maayo. Waxa weeye horta magaras ina Allaha yarzuqu man yashaau biqayri xisaab. Risiqa horta Ilaahay baa haya. Soo mad garan? Nin soo halgamay baa laga yaabaa inuu xawaayo mid aan weligii macaarad noqon oo intuu meel soo fadhiista aan hadal ayaa laga yaabaa in wasiirka arrimaha dibadda laga dhigo. Marka meeshan iyo magaranaysaay calaf baa la cunaa, calafun baa la cunaa, wax kaloo la cunaa ma jirto. Wixii calaf kule unbaa dowladda ka mid noqonaya. Wixii lasoo saarana annagu waa ku qanacsannahay. Qurba joogna ayaan ha laga ilaaliyo. Qurba joogtu waa tuugo weeyaan, waa khaayimiin weeyaan. Qaar baaba weliba dhaqan xumo sameeya oo dumarka baabiiya, hablaha yar ka faa'iidaysanaya. Waxaasoo dhan baan anigu diidaaniyo. Anigu arrinta diinta, waar diintu idin tooga tahay. Qurba joogtu fasaadka magaalada ka daaya. Qaylaad, shiishad, khamri iyo balaayo oo dhan ayay magaalada keenaya. Hablihii raabay danta kaga faa'iidaysanaya. Ma waxaasaa markaa aniga imateli kara? No way, no way. Dadka ragga wadaadada ah ee masaajidada ku jira iyo ragga magaranaysa dee dhalinyarta bilaa shaqada, shaqada hala siiyo. Qurba joogtu fasaad waxaan ahayn magaalada kuma hayaan. Iyo habeen walba udheel laga tunta iyo bakbaq iyo waxaas weyn. Ciyaadan billaah, nacuudu billaah, Ilaahay baan ka magan galnay. Waay ceerigaaba layga sugay. Mee Muusaan ku raagay. Markaa Muuse waxaan ku leeyahay, Muusow, waxba abti ha calaacalin. Aabe maalin dee ninkii berigii hore si adag baad u hadli jirtay, Maanta waaba kaa naxay. Waxaan haddaba kuu sheegayaa ninkaa oo fareenna magaaladuu leeyahay waanu joogayaa. Idinkuna macaarid baa tihiin, haddaad tihiin magarasa reer Kulmiye ama reerkaa Subeer Awal, macaarid baa tihiin. Weliba macaarid qabow baa tihiin oo aad u jilicsan, macaarid aad u jilicsan baa tihiin. Nimankiina waraaqaha sita ayaa tihiin. Waraaqahan iska dhig oo marmarka qaar haddii ay xaaladdu xumaato iska kaaya dhiciya, laakiin waraaqaha lama ereysanaysaan. Down, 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 down. War maayir oo ku salaamaya, maayirkii baa halkaa jooga, ninkii reer Samatar. Maayaro, may maqlaysaa maayaro? Ha lagu soo celiyo mudaharaadka, ha lagu soo celiyo. Waxaana mudaharaad noqon maaya dee, ummaddii oo dhan baa yaabanoo le war waxaan mudaharaad bay wadeen nimankani, maxay wadeen baa la leeyahay. Miyaa iska ciyaaraysaan Subeer Awalow? Reer weyn baa tihiin oo sharaf leh oo laandheerayaala baa tihiin, taa waa idii qiraya, ilbaxna waa tihiin, laakiin xabadba ma arki kartaan. Maanta hal qof imisaa ka dhintay maanta? Waar horta reerka imisaa ka dhintay maanta? Waxba kama dhimana. Innaa lilaahi. Reerkii dhammaay Subeer Awal soo saara 10 qof oo idinka dhinta oo mudaharaadka ku dhinta. Mudaharaadkii koobaad annugu aan samayno, wallaahi waxaan ka soo bilownay ama New Hargeysa ilaa iyo waxaa la waday madaxtooyadaan wadnay. Qaarna waxay ka soo bilaabeen calaamadda ilaa iyo madaxtooyada. Taayiraan gubnay, hub baan isticmaalnay, rasaas baan lana huwiyey, dad baa naga dhintay, dhiiggaygaan usoo xaaqsanay. Macnaha dad soo jihaaday baan nahay oo dagaalkii riigga waa garanaysa, magaalada Hargeysa ka dhacay dagaalkii riigga siduu ahaa waa garanaysa. Annagu magaaladan gilgilnaa maalinta horena mudaharaad baanu samaynayna. Mudaharaadkan waraaqaha la sito ma UN baa dadkani? Maxaa imika waxaana sidataa? Makaarar baa? Ma Suuriyaan baa ti? Ma dadkii dadku way yaabeen. Mudaharaadka inaga soo hagaajiya. Mudaharaad kale aan ku baaqaynaa. Berri waa Khamiis, Jimcahana waa la cibaadaysanaya. Maalinta Sabtida Subeer Awalow isu soo baxa, mudaharaad caasimadda gilgila la kaalaya. Ya dadna waa inay iska dhintaan, ugu yaraan waa inay dhowr iyo toban qof iska dhintaan, ilaa 15 qof soo diyaariya. Soo madgan ma nimankaasaa buuri kori karaa? Nimanka hal qof aanu ka dhaawacmin, waxba aanay dhicin, layska kala dareerayo. Ahuuna cadceeddaa kululkula, cadceeddayd ku kullaatay miya? Waay aa ka soo noqday Ceeri Gaaba noo gelaya. Intaas waa intii Somaliland. Waa rag badan baa haystee, waa rag badan. Ceer Gaaba intaanan gelin horta, Ceer Gaaba falanqayn baan ku samaynayaa, dadkaan soo qaqbanaya, dad badan baa saaranaya. Ceer Gaabo anaan gelin bay iga soo galeen, laakiin waxa weeye waa sii daynaya. Waaba soo dhawaada, soo dhawaada. Salaam calaykum.
War waa ku salaamay Mawlid.
War aad baa iska qaaday, soo dhawaada dhalinyaro. Waa yahay, bal falanqaynta Ceer Gaaba ayaynu geli doonaa. Ciidamadii goostay iyo magaalada Ceeri Gaabo. Ninkii Cumar Daacad waa jooga soo maha? Cumar Daacadow, ciidamadii ugu badnaa ee Somalilandna waa soo galeen Ceeri Gaabo. Bal waan falanqayn baan ku samayn doonaa. Soo dhawaada. Waayo maayar maada ku horreynaya sida. Waay soo dhawaada, maada aadna soo dhawow.
Waa salaamatihin, mawlid ku salaamaya.
Aad baan ka qaadanaya, soo dhawaada, soo dhawaada.
Aad iyo aad iyo waad mahadsan tahay. Waxaa loo baahan yahay horta wax kala maahe, qolooyinkan mucaarad iyo muxaafid waxa imika la joogaa ma jiro. Madaxweyne cusub baa la doortay, waqti la siiyaa loo baahan yahay. Qolooyinkiinan muxaafidka imika noqonayana oo dee dalka hogaamintiisii baa laydinka rabaa, mucaarad ma tihin oo taa ogaada.
Waa gartay.
Ma garan, qolooyinka mucaarad ma tihin, ma garanaysaa?
Mee baashi waan la qabsanay, mucaaradnimadii waan la qabsanay ee naga fogaatay baashi waa sida.
Baasha halkaa ka soo celiyo ummadda isu keeninteedii iyo baashiina waad ka shaqaysaan. Nimayo, anugu arrin yar baan doonaya inaan meesha usoo qabsado, laba qodob baa odhanay. Niyow, haddii loo haystay Muuse in lala dagaalamayo Walaweyn iyo Xamar iyo Jabuuti baa la dagaalamaysay, war lamay dagaalamayna, qaranka Somaliland bay la dagaalamayay. Ninka Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahda iyo madaxweynaha imika, ammaankiisaada loo adkay, ammaankiisaada loo adkay.
Madaxweyne cusub yaa?
Ha, aada loo adkay, waayo jarajar baynu ka degaynaa. Waynu soo soconay, soo soconay, soo soconay. Maraykankiiba halkan imika soo jooga, Itoobiyaanka waa ku halkan iyaguna soo fadhiya, ictiraafkiina Imaaraadkii wadii arkayay. Adeer, dad intaan ogolayn baa dee ayayna daawanaya. Dad aan intaa ogolayn, Mawlidow, ayayna daawanaya.
Aad iyo aad. Waay, soo koob marka, soo koob, haye.
Marka waxaan doonayaa in ninka ammaankiisa aad loo adkeeyo. Dee nimayow, dadkuna kala nasiib badane. Maanta Maraykankiina waa inala joogaa, halkan waa Etoobiyankina ictiraafkina banaanku saaran yahay, batroolkii waa diyaar. Nimayow, dee qolooyinkiina Garxajisno aad baa u nasiib badantiide.
Ma fursad waan ka hadlay, fursad weyn baa maanta.
Ka shaqaysiin kari weydo.
Waay. Waay, aad baa umadsantay laa dheer. Waay, waar asxaab, soo dhawaada. Mahad Caaqil, hadda soo dhawow, mulkiilihii magaalada Ceerigaabo. Waay.
Asalaamu calaykum.
Cumar Daacad.
Asxaabta meesha saaran baa.
Maayiroodna soo dhawow. Waay, bal Mahadow, soo dhawow Ceerigaabo, wararka adigu aad ka hayso sii daa, soo dhawow Caaqil.
Haa niyo, aad baan dee horta Sultan kuu salaamayaa, adiga asxaabtaadaba.
Aad baa kaa qaday.
Inta xagga hoose joogtana waan salaamayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiinba sheergarayo qolka, dee kor inoo soo qaado, wax weeyaan shaashadan inoo garaaca. Dee niyo, Ceergaabo kolley intaanan gelin, kolley caawa si fiican baad usoo dhigtay. Meel wanaagsan baad ka hadashay, halgankii iyo wixii ka dhacay Somaliland baad dee ka hadashay, oo weliba qurba joogtii baad si fiican ula hadashay. Intaa waad ku mahadsan tahay.
Sax, aad iyo aad.
Intaa haddaan ka imaado arrinta Ceergaabo, dee Ceergaabo waa nabad, waa beledsankii weeyaan, waa guri reer Sheekh Isxaaq, halkaasaa dee la fadhiyaa, maasha Allah. Dee wixii cararaya iyo wixii farxamaya iyo wixii tegaya iyagay dee u taallaa. Ummad Soomaaliyeed baynu nahay, oo dadku markay dee waxa weeyaan af qura ku wada hadlayaan, hal diinna ay wada haystaan, hal midabna ay wada leeyihiin, dee degaankooda iyo xoolahoodu wax weeyaan isku khaldami maayaan. Marka magaaladii Ceergaabo waa nabad. Maanta ina yarba halkaa cararay, barsaab ku-xigeenkii gobolka Sanaag buu ahaa, in la qabtuu ka baqayay isaga laftigiisu, moogtahay, oo maxaabiista Laascaanood ku xidhan loo qabsado madax furasho ahaan dee adeeg. Marka akhaswanaastuna way jirtaa iyo waswaasku, isagunbaa dee iska baqay oo cararay.
Mahad Wuxuu qaatay maxay ahaayeen? Muxuu la baxsaday? Bal halkaa qodobkaa dul istaag.
Dee muxuu la baxsaday? Naftiisuu la baxsaday ee gaadhi yaroo uu watay buu dee la cararay. Waa xukunkii Muuse Biixi, waa jileecii Muuse Biixi, waa khaladaadkii dowladdii Muuse Biixi ay samaysay. Marka dee gobolka Sanaag niman Naalaye Axmed la yidhaahdaa dee xoogaa ka degan, oo waxay ka degan yihiin waxa la yidhahdo 6% bay ka degan yihiin, 6% bay ka degan yihiin adeeg.
Iyo Warsangeli.
Warsangeli.